Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale. Haye, maasha Allah, waxaan u maleynayaa inaan soo post gareeyey xalay, shalay ila garo dhowr iyo toban sac ka hor barnaamijkeenii Ilaahay baa wax lehe, ka faa'iidaysa dabiibka is back. Saa hortiina ka arkaysiinba, ka faa'iidaysa dabiibka is back. Horta ka faa'iidaysa dabiibku maxaa ahayd? Dadka qaar inay fahansanayna laga yaabaa. Barnaamijkeena private-ka ah oon dadka daryeelka baro qayb ka mida waaye, okay, oo adinkana lagugu talagalay inaad kasii faa'iidaysatiin su-aalo badan oo iweydiisaan oo daryeel u baahan waaye. Dabiib iyo dadaal, qofka markuu cilad ka cabto, ciladaas wixii u roon ayuu iga bartaa ama iga faa'iidaa. Marka qaybaa private, qaybna waa public. Inta badan waxaa idiin soo gudbiyaa dhiirigelin saad adinku u doonataan xal. Marka dadka aan la shaqeeyo xalka anaa la doono, talo, tusaalo, daryeelaa siiyaa. Talo waa tii Ilaahaye. Marka talooyinka waxna laga siinaya oo daryeelka wato, dhagaysta. Aniga ma gado. Waxaan arkaa dad badan oo idhahaa, "Maamowaano, meeqaa gadaa sheegan? Ma iisoo post garayn kartaa?" Walaalayaalow, kheyr Allah idin siiyo. Aniga maantoo dhan dad wax ma fahansiin karo, gidaarkan wax ka fahma. Ani waa idin baraa, okay? Adigaa gadatid. Haddaa xataa dhakhtar u tagto, dhakhtarka arrimahaagaa u sheegatay, wuxuu kuu qoraa warqada dawada aa ku qaadanaysa, farmasiyaha ka gadataa, horaa u baxdaa. Intaasba waa fahansantihiin, aniga ma i fahamtiin. Ya maxaa ii fahmi weyseen? Inta i fahansan, jazaakallah khayr, Allah idin siiyo. Soo dhawaada, welcome. Haddaa ila soo xiriirtaan nambarka adeega guud la soo xiriira, insha Allah adeega ka faa'iideyso. Nambaradan kale heer dabiibaa la iska dhaafa haddaadan dabiibka rabinina. Su-aalaha labada dhinacba waa dhigan kartaan, of course. Qofkii su-aal rabo kaa su-aalaha idii gudbina ama saaxiibada guud. Nambarkaas dad badanaa fadhiyo. Soo dhawaada. Mar walba waxay yidhahdiin programkaas goormuu soo noqonaa? Programkii is back. Programkeeni kalena wuu jiraa, waa iskuukiina dhex daraya. Haye, soo dhawaada. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Muhiimadda qofka waa inuu caafimaad helo, okay? Meeshaan meel dhiirigelin waa. Aniga waxaan qabta oo dhan waa dhiirigelin, okay? Inaa ila dadaashid ood adiguna naftaada la dadaashid waa muhiim. Marka dhiirigelinta kusoo dhawaada, fariista, fahma. Inaa wax raadsataan ood xal raadsataan waa muhiim, okay? Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Su-aal walboo lay weydiiyo, ani waxaa aaminsanahay inay u baahan tahay daryeel, okay? Wax faraha laga qaadaa, wax hadda kadib la doonaa, wax la fahmaa, wax Allaha keena caafimaad, caafimaadka qayb ka qaato. Waxna ma rabi inaa iska bedelo. Su-aashani waa kuu sheega, ani see ku yeelaa? Cunug yariisa hadduu ooyo, waa inaad tiraahda, "Aamus, tartiib, isdeji, oohin wax makuu taraysa." Ilinta aa ka tartid, sasabtid, baahidiisa aa fahantid, sax? Laakiin qof weyn oo xanuunsan oon baahidiisa fahmi karin, dhibaato waa, aad ayay dhibaato u tahay. Markaan arko qof dhibaatada haysata fahmi karo oo haddii lagu caawiyo inuu fahmo, horey ka fahmi karo, walaa waa u duceeyaa, waa Ilaahay baa kuu fududeeyey. Dad sanado xanuunsanaa jira oon xal raadinaynin. Aniga dad waxaa jirta aan personally aqaano, aan caadi u aqaano, oo markaan ku dhaho xal raadso, aniga ila yaayaabaayo. Haddii hadalka la qayaxoo la yidhahda, "Kaale, adi inaad lacag baxsatid ood xal raadsatid ma ogolid miya? Oo dawo gadatid ood daryeel raadsatid oo nafaqo raadsatid ma ogolid miya?" Qofku waa kaa naxaa. Ee maxaa u naxahay? Adaa dhahay jilibkan ma nooli, dhabarkan ma nooli, qoortaa ma leexi karo, gacantaasaa ma dhihi karo. Hadda maanta haddaan kumanaan video idiin diyaariy, which I did already, Ilaahay idankiisa khayr, oon ku dhaho kan kana u ronya, kan kana u ronya, kan kana u ronya, oo wixiina dadkii rabaya raadina lasay, qofaa dhahay ciridka idhiigo, wax u roonaa keena, wax u roonaa keena, wax u roonaa keena, wixii lama gadaya waa lay fiirinaa. Aniga ma aqaani meel hadal hadal lagu daray caafimaad lagu helo. Hadalka hadal lagu daray oo caafimaadka lagu helo, waxaan hubaal ogahay, adinkana daaqildana way qaban kartiin, hadalka ducada ah.
Qof dhaha ii ducee, adna aad tiri hayo duceyso, waa kuu ducee, Ilaahay caafimaada ku siiyo, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca, khalaas. Aaminay Ilaahay, ducaystay, qabow dareemay, khafiif dareemay, qanaaco dareemay, la garaya. Laakiin haddii arrin xal loo baahdo, waa in xalkii la raadiyo. Okay, programkaas markuu soo noqdo, dad badanaa anigaba igu xanaaqo. Haddaan programka duuduubo meel iska dhigo oon reer Dabiib bas u adeegayo, okay, waa ummadii. Markaan dhaho programka idin siinaa, waa kanaa gidaarkan kala deg, ama xataa nambarkaa la soo xiriir, laakiin videoga keensaan kuu aqoonsado. Kumanaano videogaa sameeye, miduu yahay ma aqaan waxaa ka hadlaysidii. Midda kale, af Soomaaliga waxaa ku jira wax la yidhaahdo geedkaa ka hadlaysa iisoo dhiib, shaya ammaanaysa iisoo dhiib, hadda ka hor adeegaa ka hadashay, intaa ka hadlaysa waa ka helay, marka iisoo dir shaygaas. Meeqa shayaan ka hadlay qofkaas intaa arkaa iskaga tagaa. Hadhow markaa iskaga tagan waxaa la maamuwaana qof xun waay, qof message u doobay xataa ma usoo jawaabayso. Ee geedkaas ay dhahdee, meeqa geedaan ka hadla ani? Fideoga soo share garee haddii aa u baahan tahay adeega aan ka hadlayo, sax? Okay, arrinka kale waxay tahay arrin celcelis u baahan. Okay, sida da'da oo kale celcelisay u baahan tahay. Ila gara sheekada ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday jira weyn waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntii haddaan wax kamida idiin diyaariyo oon ku dhaho okay, arrinkaas haddaad dareento saas iyo saas waxyeel, oo aadan rabin ka waran inaa hawsha qabato, laakiin quruxdii iyo hanaankii aad rabtid. Ani ma aqaani meelaa ka helaysid arrinkaas. Okay, intii ani ogaan aan xasuusto, Soomaali waxay dhihi jirtay qurux dukaankay taalaa. Ani maxaan kuu tilmaamay wax dukaanka yaalo, weliba waxaan kula jeclaa ilaa idankiisa wax dabiiciya oon waxba kuu dhibaynin. Adduunkii chemicalaa ka batee. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa meel waana, waa meel la dhegeysto, waa meel saaxiib waa. Xasil, xasil, xasil. Markaan wax kuu ammaano, haddaa ammaantii ku deeqday dan doono. Midda kale, adduunka dhan technology uu noqonayaa. Haddaa tiraa ka waran technologygii ma rabi inaan aan ka daba ordo, keligaa ha haraysa habaryare, waa baxna annaga. 10 sano ka horaa la dhaqaaqay. So you need to catch up with dadka, waa inaad dadka ka daba ordaa. Jiroo joog jinkaaga la dheelaa la dhahay. Okay, dadkay dhahayo wax walba Amazonaa sheegaysaa, meel kale ma laga adeegan kara miya? Yes, waa ka adeegan kartaa. Ani le Amazon linkigiisa soo dejiyo, Dabiibii Dadaala iska leh. Okay, laakiin badda meeshaa ka cabtid dhanaan waayo tiri Soomaali. eBay ka gada kartaa, meel kalea ka gada kartaa, laakiin ani linkaas kuma siinin. Adaa magacii qaadatay, bedelatay, kaga adeegatay meesha kuugu dhow, ama dukaanka deriskaagaba waa fiiri kartaa gurigaaga adoo joogo inuu haayo nooca. Laakiin iska aqri. Ani waxaan kuu tilmaamo oon kuu ammaano waa kaasoo aqriye. Okay, Abuu okiyaala ahay, waa laga yaabaa inaa kelmad yar awjadiin amaleyna. Okiyaalaan xirtaa, hortiinaan ku bilaabo okiyaalo, indhahaygoo fuula idii imaaday. Soo agtiina intaa joogay ayaa ila gara noqday, iga qaata. Soo dhawaada, welcome. Anyway, Dabiibii Dadaal usoo duceeya. Programkan intaa idiin waday mar walbaba noo duceeya. Inta isla tacaalayso dhanaa la yidhaahdaa Dabiibii Dadaal. Okay, si guud dadaa iskula tacaalayo saaxiib noo eh, si gaar dadaa iskula tacaalayo saaxiib noo eh. Soo barnaamijka isla tacaalkaba dadka jecel oo dhan u duceeya insha Allah. Haye, ka faa'iidaysays back dhowr marow imaaday, wuu idinka dhuuntay. Goorkaasaan joojinaa xataa idima dhahayay. Saa u buunbuunidaan, saa uga faa'iidaysataan, saa noogu duceysaan, saa laagii loof u saartaan unbuu ku xiran yahay. Adinkoon rabin ee diiqad ka qaaday ee waxaasoo wanaagoo idiin wadaba yaa idinka badbadatay. Haddaan arko zam korontadaa kadambina waa iska sii baxaa. Ahee, ila garo qasab idinku maliyaa. Dadka qaarkood haddii loo rooroonaa laaleeyo way ka daraan. Dhowr mar ida arkay anoo idiin rooroonaa yaa si kaleba iska dhigteen. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waxaan waa howl iyo tacab ani aan isi sii saarayo mas-uuliyad oon adinkii idiin dadaala. Weliba hadda waayihii dambe videoga markuu saas usoo noqdo upload on YouTube, linkigana qaybta hoose idiin yaalay. Markaasaan weliba haddana nambarkaa idiin diyaariyay, qofkaan YouTube-ka kala bixi kara nambarkaa lasoo xiriir, anisaa kuugu soo diro. Laakiin ogsoonow, ani Amazonka lee ka gado kumaliya, meel kalena waa ka gada kartaa, xoraa tahay. Aslonkas wax xal lagu tilmaamay adina aa heshid, arrinkaa ka hadlayna hadduu ku anfaco saa ugu anfacatid.
Say markaas, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soomaalinimada ha wacnaato, dumarnimada ha wacnaato, islaamnimada ha wacnaato, waa idinkaasa haddee ya danteenna ha wacnaato. Soo dhawaada. Yaa salaamaa? Waxaan salaamayaa Samira. Samira habrisetan, fiicantaa, ma nabad qabta? Thank you for the love. Commentka qofkii love soo raaciyo waa arkaya, habaryar, kheyr Allah ku siiyo. Qofkii jecel dareemayo lee dhiibi karo, qofka dareemeynin ma dhiibi karo. So okay waaye. Yaa gabar jirta waxay tiri sida meesha loo joogo maamaana jeceel looma muujiya. Dadka haddayna muuji karin maqasabaa. Allah u sahlo jeceel ay muujiyaan, Allah u sahlo, waa u duceyneynaa. Haye, waxaan salaamaa Mumtaaz. Salaan sare Mumtaaz, si habaryar, soo dhawow. Waxaan kaloo salaamayaa Ina Shariif. Ina Shariif, salaan sare habri macan. Thank you for the love, thank you. Haye, commentka hoosa u dhaadhaceynaa. Yaa kale? Mumtaaz, thank you, khayr Allah ku siiya, 100% waaye. Adiga like-gaaga waa arkaa, maasha Allah, jazaak Allah. Waxaan salaamayaa Falastiin, maasha Allah, magacaaga special waaye, soo dhawow habaryar. Salma Cadeey, soo dhawow habaryar. Aisha, soo dhawow adigana habaryar. Khatra, soo dhawow adigana habaryar, thank you. Qaybta u hooseysa wuxuu tusayaa qof walba inta like uu dhiibay ama inta love uu dhiibay u tusayaa. Thank you, thank you. Barnaamijka horta waxaa usoo laba celiyey walaalaha sanado badan ku xiran programkan, channelkan, weliba dhiirigelinta iwaanada ama dabiibka beri soo maray, ama ha fahmaan ama yayna fahmin. Dabiibka waxa waaye 10kii sano cimrigaaga hal sanaa la rabaa. Haddaadan xasilahayn ma fahmi kartid. Dhaqaalaha hadduu ku ciilayo kale waxba ma fahmi kartid. Adigoon weli qalbi xasilinaa ka carare ilaa dadku ma yaqaanaan. Waa u baahan tahay markasta moral support. Saad wax u qabsato moral support aa u baahan tahay. Marka aniga qalbiga la idii dejiyaa, wixii fiicana idinku dhiirigeliyaa. Adigu waa inay kaa go-an tahay inaad danahaaga u kacdo. Marka dhiirigelinta dhegeysta, insha Allah. Allah idinla qabta danihiina. Dadkii hore iyo dadkan isku mid maaha. Dadkii hore cidna ma dhihi jirin sadaqa la bax. Hadday kugu adkaato sadaqa la bax. Haddii culeysyada iyo kugu badato, like il iyo wax haddaad dareemaysid, duceyso, Ilaahay bari, dadka qaar ka gaabso, Ilaahay ka magan gal. Dadkii hore meelaha laga soo galgalay fahmi jireen. Kuwan allahoodaa ka Allah kow haddii looga siinaa waa iska kaa dabagelayaan. Ya kuwan ma ogi, wax badanaa ka qaldan dadka hadda jiro. Dadkii hore laakiin waxa waaye dushay ka aqri jireen wax walba. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Haye, dhinacaan haddaa fiirisidna waxa waaye ka faa'iideyso, dhinacan kale haddaa fiirisidna waa cashirka qolalka hoose, linkiga qaybta hoose waa. Laakiin dadkaa linkiga fahmi kara ama confuse ku noqonayo, nambaradan kaa hadba doonto soo gal WhatsAppkooda, insha Allah. Waxaad soo qaadataa laakiin videoga adeega aad rabtid, hadba adeegaan soo geliyo sida reer dabiib loogu diray mobeelkoodan kuugu soo diraa. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri iyo sabar, ha degdeginina. Ani maadaama dadka la shaqeeyo hormoonka ka qaldan yahay, ciladaha dadka hormoonka ka qaldan yahay waxaa kamid a degdegta. Dhiirigelinta uga dhex faa'iidaysta, isxasiliya. Ani maama waana ahay, waxaan kaa fahmi waaye, no problem. Laakiin dad badanaa waxay dhahooyaan isbeddelka hormoonka guurkii iga dumi rabaa. Arrinkaas maxaa ka jira? Yes, mar kasta guuraa ku dumo, xataa hadduu shaqeynaa hormoonka ood uur ilmo ku qaadood walac tahay, walaca dadoo guriga ka dumiyaa. Lagaagama sii sheekinina walaca khataro badan uu leeyahay. Hormoonkiyaa qasmi mahano oo weliba xoog u qasmay, ilmaha kugu dhex korooyo. Haddaan laguu aamusin, oon laguu kaalmeynin, oon lagu ammaanin, oon laguu duceynin, oo si xad la-aan ah, xad iyo xaduud la-aana lagugu kaalmeynin, Allaha kuu kaalmeeye, hee macaanto, hee xabiibti, hee macaanto, hee xabiibta lagu dhihin, madaxa inta laysla galo gabdhaha qaar ayagoo uur lahaa la furaa, because say u fikirayso iyo uqdad nafsiga iyo baroorta iyo baahida iyo siduu jirkeedu u xanuunsanayo iyo xaajigan dhaha caadis ka dhig, abaay madaxa laysla galaa. Haddaanan Ilaahay usha dhexda u qaban, dad badan guurkoodii walacaa ka salfade. Waxaa u malaynaya marka adoon uurna lahayn, hormoonkiina uu qasme, si fiican ayaa madaxa layskula galaa. Marka gabdha khataro badanaa jiro, Allaha noo kaalmeeya, iska ilaaliya. Haye, sheeka sheekada ka dhex dhegeysan doontaan. Ila tali badanaa diyaar ah. Programkan ka faa'iideysa, ila tali yaroo wataa waa soo kookooba intaa soo kookoobi karo. Dhagtu ha idiin taagnaato, wixii idin anfaca sii raadsada.
Waa kusoo celinaa ogeysiis, ogeysiis. Soomaali Maxamed, aniga wax ma gado, weligeyna ma gadin. Ani waa idinku dhiirageliyaa doonta. Marka dadka idhahaayo na tus, ani waxaan ku tusi karaa waxaan aniga lafahayga u haysto oon u isticmaalo oon lacagteyda kasoo baxsaday, markaa kaaga faa'iideynaan aan ku tusi karaa. Midda kale, cashirada qaarkood waa wax taabanaya la garo reer dabiibasa iskale, ayagaa i fahmi karo. Marka adiga gidaarkaasaan sawir kuu soo saaraa, hoosu dhaadhac, Amazonka tag, sheyga aan ka hadlayo xagga ka doono. Haddaan English ku hadlahaaba roonaan lahayd oon shaygii ammaanayo oo in case kambanigaas igu eedeeyo adeegeeniyaa ka hadlaysay, maanagaa ku shaqaalaynay, maanagaa ku dhahno waxayna noo xayeysii, inaan dhaho wanaagiisaan ummadda u sheegayo. Luqadda Englishkaana markhaati iyo ee oon ku hadlaayay. Anoo af Soomaali ku hadlaa caawiya biri haddaan ammaanaa, may ogaan karaan. Hadday doonaana inay translate ku sameeyaan way diidi karaan, xaqayna iga lahaanayaan. Marka aniga waxaanan howl iigu jirin ma geli kara, laakiin adi inaan weli kuu faa'iideeyaan rabaa. Marka halkaas waxaa ka shaqeynaya sheekadii Soomaali ay tiri: see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan, see adigana kuugu adeegaan, anna aan ku ammaan helaa. Hadda Dabiibii Dadaal wixiisa register waay, company dhan waay, meel dadka oo daryeelka lagu baro waay. Linkiga hoose Mamwaano 21 aa ku qoran, shanta qaaradood ay gabdhaha kasoo galaan. Waa system oo qofkaas ku anfacana, waa wax laga soo aqriyo, waa wax hadduu asigana aqriyo ama gabadhuna ay aqrido wanaagiisa ay dul tegayso. Qasabna maaha inay gadato, waa un loo ammaanaa. Waxaana ku ron qofkii rabana waa raadsana, qofkaan rabina dee anu qasab qofna kuma lihi. Anu waa ku baray bas. Iskuulkaas hooyada aabbaha ku barayaan ilaa iyo jaamacad hadday ku daba socdaan, hadhowna adigoon waxba ka fahmin aad dhammaynaysid, adigaas yeelay. Hooyada aabbaha waa dadaaleen, sax? Maalin kastay ku kicinaayeen, qarashkaa bixinaayeen, labiskuu gadaayeen, transportkaa bixinaayeen, cunto ku siinaayeen, gurigaada iyo kiradaada waxaaga dhan bixinaayeen. Ummadii oo wada guulaysatay, adigu haddaad ka gacmo maran tahay, adaa isdhiga halkaa, sax? Ani same, habeen iyo maalina nafaa kuu baraa. Haddaa iga hoos qaadaysid, haddaa iga hoos qaadaynin, maxaan kuu qaban karaa? Adaa kor alle ka buuxa, soo ma? Haddaa adi kor alle ka buuxda, cidna waxba kuma fahansii karto. Marka soo dhawaada, welcome. Ama aan si gaara kuula shaqeeyo ama aan si guud kuula shaqeeyo, inaad adigana ila shaqaysaa waa muhiim. Intaa saaxiib ila tahay ood i dooratay oo dadka iga soo dhaweysatay ood member iga ag tahay, laakiin ogow wanaagaaga adiga loo kula socdaa, cidna qasab kuguma laha. Dariiqaas haddaa martid, dadka kaasoo horbaxaya qaarna waa ku salaamaan, qaarna waa ku agmaraan. Go-aankooda ayagaa leh. Qofkii ku agmara waa la agmaraa, qofkii ku salaamana waa la wareystaa, waa la salaamaa. Qof walba soo ku yeelo waay. Okay, halkuu ku dhigaa taallaa. Think about it. Qofaa kuu duceynaa dadkii oo dhan oo soos indhaha milic milic uga siinaa, qofkaana dadkii dhexdoodu kaa salaamaa, bariseetaa fiicantahay ee sharafku noolow, Allaha ku xifdiyo, kheyr Allaha ku siiyo. Waxaa laga yaabaa 10,000 oo qofood inay saas isha ugu fiiriso, jidna ayna dhihin, isma nuuxi karaan because ayaga ma ogola wanaagga. See, think about it. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Sii daada waxaa la socdo su-aalo aada u badan. Saa idiin sheegaba, 90% su-aal walba daryeel ay u baahan tahay. Gabdhaha su-aalaha soo dhiibanayo, ogaada inaad daryeel u baahan tihiin. Waa i weydiiseen, laakiin haddaan ku dhaho daryeel doono maha inaad gadaal isku dhigto. Haddaa gadaal isku dhigto waa dantaada, waa yeelkadaada. I hope inuu da'da kuu heelinayso waqtiga markaa lumido inaa hadhow ka kaaftoomi karto, laakiin adoon waqti ka kaaftoomi karin haddaa lumido, Allaha kula garab galo maalintuu aqligaaga soo daadego. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin maantuu aqligayga diyaarya, laakiin 54 sano ahay. Haddii la xisaabtamay, animaba umalaynaynba intaasina ahay. Haaheno, dadka kale waxay dhalasho iskaga daba wadaan inay ku xisaabtamaan 30aanahay, 35aanahay, intay u xisaabinayaan ani ma aqaani, laakiin way xisaabinayaan. Waxayna u xisaabinayaan inay ku xisaabtamaan. Okay, laakiin haddaadan da'dii xisaabin, you never know intaad sii ordaysid. Ilaahu noo siyaadi. Annaga dhabankay ku muuqataadii la yiri been ma aha. Okay, dhabankaasaan fiirinaa. Walaa qof weyna iila egtahay, may gabar yar waaye. Tallaabadaa fiirinaa, codkaa fiirinaa, xataa qofka hadalkiisii garashadiisaan qiyaasnaa. Wejiga haddaa aragna kasii fiican, da'da waa qiyaasi naqaanaa, laakiin number ma ku shaqeyn naqaano. Qof da' yaroo dhowr iyo 20 sana hadduu hilib boobo kale, waxaa qof weyn waay, because indhaha ku qiyaaseynaa.
Taariikhdu adduunka kusoo biiray haddii lala taagan yahay shahaado oo laleeyahay dhalashadiisi waa saan, anaa saa usoo taagnaa, hooyadiis markay dhalaysay ama hooyadeed markay dhalaysay ka baxaa laleeyahay, indhahaasaa aqligeena ku jiraa. See la yeelahay? Taas waa haddii gabar roon ay gacanta isku qaqabato, yaa cuntada iska jarto, gaajo isku disho, gabar yar waa haleena, because indhihiina noola ekaada inay gabar yar tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Doqnimadii aan kusoo booda. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haye, saa u aragtaanba, ka faa'iidayso isback ya, ka faa'iidaysta insha Allah. Adeega markaa idiin soo geliyo, fadlan ogaada, aniga ma gado, waa idin barooyaale. Ciladaa ka cabateen wax roon waaye, wax badana u roon, laakiin mid kamida lasoo qaadanaa kadib waxaa waa dhab dheh doono. Laakiin haddaad dood ka qabtid wax walba inaan doono miyaa, see ku yeelahay? Ani saa ku yeela maaqaan shible kaa dhihi karaa. Yes, adi maxaa u cabaadaysa? Waxaaga maa qarsatid? Jirkaa kuma cusleeya tiri Soomaali, ma waxaaga iska qarsatid? Haddaa cabaadid, Ilaahay idinkiisa xal waa la helaa. Haddii la helo doon waayo. Qasab miya haddaa tiraa? Qasab maahanaa ku leeyahay. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome oo guuriya idin leeyahay. Laakiin ogaada, adinkoo idinku xiraya programkaas u koolkooli laheedeen, si kastoo idinkugu howl fududey kara idinkugu howl fududeeyey, laakiin waxaa idinku codsanayo iga hoos qaada. Haddaadan hoos kala bixi karin adeega, nambarada markaa soo gashid waxaad tidhahdaa Amazonkaasaan ka adeegtaa, videogan adeega ka hadlaysaa, bari macaanay iisoo dir, magaceyga heblaayo waaye. Intaas waxay kaa dhibtaa. Ani jizaar ma jecliyaa, qof jizaara wallaahi ma jecli, absolutely. Qofka jizaarka waxaan jeclaa inuuna gidaarka iisoo dhaafin. Naxariis yar muuji adoo weliba maslaxadaada ku raadsanayo. Assalaamu calaykum maamo, waana seetaa, habar yarna idhayaa. Ha idhihin maamo waana walaalo, ha idhihin, hay ficaysanino. Habarnimirta iidaa, maamanimada iidaa, ani adi ii noqo gabar yar. Maxaa adigu ku luraayo? Igama weynide, waa ogahay isku faxaanahay ama waaba kaa. Maxaa adi afaaraha isku geliyey? Maxaa ani gabar yar dhuucil iga dhigaysa? Hadhow haddaa isdabaalee ka war, gabar yar iska dhiga ka waran. Waraa ani qof dumara ahayaa, dumarkana ammaanta oo yaraanta iyo iska jecel yihiin. Aniga oo gabar yar iska dhigaayo oo idin wada ficaysanaayo haddaa lay arka ka waran. Caadi iska dhig, maamadayda ii daa, habar yar idhe haddaa doonta. Haddaada maamo weyn ii ogolayn oo booskeeda ay igula dhagtay, no problem. Waxay dhahdaa habar yar, maamowaana waa ku salaamaa, heblaayo waaye, halkaasaa joogaa, habri macaan sheegaana ka hadlaysid aan rabi lahaa. Waa iska baran doontaa sida linkiga qaybta hoose lagala baxo. Amazon.com aa loo dhex maraa haddaa Amazon International tahay. Ani saddex Amazon meeshaa geli doonaa biidnillaah. Ardada u badan yaa, ardada reer Dabiib waxay u badan yihiin Ingiriiska, America iyo waxay u badan yihiin Canada. Sweden aa soo raacdo, laakiin Sweden wuuba diiday, YouTube-kaa diida inaan geliyo. I have no idea. Markuu gudaha programka gala wuu ogol yahay, laakiin YouTube inuu iga galo wuu ii diiday. Maybe markaan muddo badan ku shaqeeyo, Amazonkiisa igu cusub. So okay, so haddaa joogtid meel kale waa isoo weydiin kartaa, Jarmalka oo kale, India oo kale, waxaasoo dhan waa ku siinaa. South Africa xataa waa la helaa, ardo badanaa ka joogto gudaha, waa okay. Marka waxaa dhahdaa habar yar iisoo dir. Haddaa Amazon.com u dhex mari kartid oo kale, no problem. Haddaa reer UK taaba, reer UK ahay, adeegaanaa ka helay, iisoo dir, heblaayo waayo, waa ku salaamay. Intaas waxay kaa dhibtaa. Warha gurigaaga hadduu qufulan yahay oo banaanka aa kasoo noqotid adoon furo isticmaal, albaabka ma dardari kartaa? Salaanta waa furaha qalbiga, qalbiga furo. Haddaa ani itiri ka waran shayaad ka hadlaysayoo cirada u fiicanoo YouTube-ka ammaanaysay, iisoo dir. Annaga tagan ku leeyahay waxyahay, annagaa naga qaribin maalinta, xitaa qofka annaga naga qaylisiinayo. Ani I don't want to help jisaar. Jisaar haddaa tahay, haddaa inacabtaa, hayla soo xiriirino, leave me alone. Wah, adoo heli kara. Assalaamu calaykum maamuwaan, habari macaan, see tahay? Qofka ugu fiican waa habari macaan qofkay dhahaya, maasha Allah. Habare heblaayo waayo, arrinkaasaa ka hadlaysa. Anigoo haddaan ku arka waaya, anigoo sidii faraskii ordaa kusoo gala adeega ku wado, weliba ku dhahaa habare Ilaaha ku barakee, maxaa ku diiday? Waxaa midda kale, qof dhan oo waana ka shaqeeya saaxiib la tahay, hadalkaagana macaan maa, waa taagtaagan yahay, xagee ka timid? Haddaa mucaarad igu tahay, anima kuu diidan inaa inacdid, Ilaaha saas kuu sameeyey. Haddaa inacab tahay, gidaarkaasoo dhaafin. Hadalkayga hadduu ku dhibaayo oo aniga dhan igu lalaboonaysid, halkaa iska fadhi. Uma baahnid inaad dadka iga soo dhaweysatid.
Laakiin haddii sida aa iila saaxiibta ay dhabkaa tahay, habar yar, kheyr Allah ku siiyee, aniguba waa jeclahay dad wada wanaagsan, Ilaahayna wax iigu daree. Wanaagga wax iga sii, wanaagga aniga wax iga siisana noloshaada ku maarayso, reerkaada ku dhaqo. Adduunyadan waxaa loo joogaa in aqligaa laga shaqaysiiyo, aqligaada ka shaqaysiiso. Dhowr qofaa arkaa wallahi maalin kaste oo waxaa isleeyahay, mataqaanaa, qofku neceb oo hoosta soo dhaadhacay waaye. Ha ii soo dhaadhicin haddaa i necebtaa, Ilaahay idankiisa iga joog meeshaada. Haddaa i jeceshahayna soo dhaadhac, anna waa kuu adeegaa. Shimbirba shimbirkiisa oo la duulaaliya, haddaan laisla duulayna xal iska daba jaraa. Marka bismillaahi raxmaani raxiim, qofaa su-aal ku weydiina wuxuu ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa, aniga ma rabi inaa hadalkayga YouTube keentid. Walaa dadka YouTube-ka leeyahay heblaya waa ku salaama, waa common. Maxaa kaa qaldan? Common iyo waxay soo dhiibteen. Ma albaabkeedaa taqaanaa gabadha, mase nambarkeedaa taqaanaa, mase da'deedaa naqaanaa, mase ina ayaheedaa naqaanaa, mase qabiilkeedaa naqaanaa? Soomaalida sida loo hadlo waa inay barataa. Anigu waxaan maalin kasta kaaga sheekeeya wixii fiican, wixii xunna waa kaaga digaa. Dadkii wanaaggii la kulmay, dadkii xumihii la kulmay, dadkii qalbiga loo dejiyey, dadkii wax laga dhiirigeliyey, dadkii faa'iiday, dadkii khasaaraha la kulmay, wax kastaa lagaaga digaa. Maahana wejigaaga cidnuma baahan. Anaadba wejigayga aqoonine, qof dhifoo si toos ii yaqaana maahane wejigayga ma taqaanid. Qasab maahana isweji baranoon halka ani kuu soo fariisto. Maxaa qaldan? Inaad dhiirigelinta dhegaysatid unbaa muhiima. Afkeena waxsan Allaha ka keeno. Marka programkiinii Ilaahay baa waxle waa idiin soo celiyey. Fariista. Marka waxaa kuu soo haray dadka daawooyinka isticmaalaan igala tashanaa. Haddaa idiin sheegaa, wixii bacrimise ma saboodo. Okay, wixii halis keenayo haddeeraan idin leh, dawooyinka iska aqriya, Googleka geliya, af Carabi ku fiiriya, af kale ku fiiriya, dad afka idinku dhaama qalaad u geysta. Daawooyinka halista keenayo iska daaya. See dawada halisteeda lagu ogaadaa? Side effect kelmadda loo yaqaano, side effect maraan kusoo qoraa hortiina insha Allah. Daawada side effectigeeda markaa aragtid, aqligaaga isticmaal, adiga miisaan. Waxaa miisaantaa maslaxadda kuugu jirto, khasaaraha ka imaan doono. Naftaada qaali ha kula noqoto. Wixii dhibaato ka imaana Ilaahay ka magangal, iska daa. Ani dad waxaan aqaanaa daawo halis keenayso dhakhtarka weydiisanaa, halisay keenay markaan dhahane, ma iska dhaaf, dhib ma lahane, insha Allah waxba ku noqon maaye, iska dhaaf. Hadhow markay dhowr sano kabacdi soo dhul dhacaan, bukaan socod noqdaan, sii daalaan, jirku sii daciifin, waxaa lagu leeyahay tacbaanaanahay. Intaasoo sano ka hor daawada iska dhaaf markaa ku dhahay, maxaa iskaga dhaafi weyshe? Horaa waxaa loo yiri shar u tooghay, kheyr waxba kuuma dhibee. Daawada fiican ee fitamiinka waxba kuuma dhibto. Waxaan halista keenayo lacagay ka sameeyaan dadkaana, naftaada dee halis gelina, faraha ka qaad. Seen yeelaahe? War Ilaahay lacag waa ku siiyey, lacagtaadiyaa ka dhimanaysaa, lagugu itixaamee. Gado mid xorriyade oo nafaqo ah oo dhan kasta kaaga fiican gado, cuntadaadana kala hagaaji, qalbigaagana deji, niyadaada wanaaji, Ilaahayna bari. May Abuufari, Abuufari maa daba ordee? Haa, hay garabkaaga Allaha galehe. Ha soo sheegin berri markaa dhibaato kala kulanto, wadnuu iska kaa gariiro, meel kasta tacbaan ku noqoto, qarsa waxaaga. Marka waayahe, Alla wata wehelo ma baana, Ilaah iska kaa watay, macsalaamo. Ilaahay dadaaluu ku yiri, waa kula jira. Haddaadan dadaalaynin, yaa kugu dirqinaa dantaada? Cidna kuguma dirqinayso. Ha xanaaqin, caadi iska dhig, caloolyowga iska dhaaf. Haddii kale isku roon noqo, qudaarta iimaanka ku qab, danahaaga iimaanka ku qab, isku roon ma ruqataa la dhahay, korkaaga Qur-aanka Ilaahay marso, orodoo nafaqayso. Mase inaa caafimaadaaba ku dhibeebo oo Ilaahay ugu xamdido oo Ilaahay ugu shukrido ood hawada saa kuu sido, caafimaad aad dareentid, taasaa ku dhibay miya? Okay, ee waayahay, orodee. Marka anisaa hadda aaminsanahay dadka qaar inay dawoobaan ma rabaan, dantooda inay gaaraan ma rabaan, ma barabaan. Haddii lagu baryaa xataa dantaada doono doono lilee ma rabaan, gadaalay isku dhigayan, because hadhow ma helaayaan waxay ku calaacalaan. Believe me, dadaa telefoon dheer wato, hiblaayaa la wacaa, ma nooli, tacbaan, xalay wallaahi saan ku seexday ma aqaano, waa isgidi waaya xalay, musqushaya Allah ugu kacay, naf wadnahaasaa ii gariira. Qofka ku dhaha dhakhtarka maa u tagtid? Waxbana ii qaban maayaan, saan dhakhtar u tagtagaayo ma aqaan, hadda waana private inaan raadsado. Waa 5 bilood kadib weli private lama raadinin. Haye, dhakhtarkii ma raadisa privateki? May walaa, xoogaa ayuutaan ku jiraa, maba isla geeni karaba, waa dhaqaalihii, wixii biilash, wixii isku babadan. Marka marun baa tegi doonaa, ii soo duceey. Haye waaye, wax isbedela male.
Cunada maleh, socodka maleh, hurdada maleh, korka qur-aan mari maleh, calaacalka haddana qof kalaa la wacaa. Haa, heblaayaba ii sheegtay inaad jiran tahay, tacbaan inaad tahay. Haa, waa saas, tacbaan ayaantaan maalay wata, aniga ma aqaani. Waa negative. Positiveka waa loo diiday. Hal saac maalin walba soco, Ilaahay saanta nabad ha ku qaadeen. Jirkaaga blood circulation markuu helo, dhiigga u wareego, balsaad noqoto arag. Continuously week walba hal maalin caloosha bixi. Bishii afar maray kuu noqonayaa. Isbuuca dhan hal maalina caloosha bixisa ama laba maalin. Bishii afar maraa caloosha bixisay, saa khafiifu noqotid arag. Cunadaada kale babedel, macaanka yaree, wax macaano oo dabiici sida malabka iyo timirta iyo ku bedelo haddaadan uur lahayn dabcan. Cusbada bedel, maraq digaaga joojiba, saliidaha bedel, hadal macaanoo positive ku hadal, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, niyeyso wax khayr leh. Bal arag khafiifkaa dareentid adoon dabiib weyn oo lacagu kaaga baxdo oo adduunya top high class aadan isku dabiibin. Inta yar markaa iska hagaajisid waa qaboobe, adi dhan jirkaaga dhan waa qabooba. Inaa qabowdamaa diidaya markaas inaa caafimaado. Saana wadnaha inta kuu jooga aad dhehaysiin qaarkiine, ma rabtid miyaa inaad kala qabowsatid oo caadi aa noqotid? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ila talida dhegaysta. Marka aniga dadka waa bilaabay inaan runta u sheego, waana laygu nacaa, waa ogaa. Horaa waxaa loo yiri runta dadka way runtaa, laakiin way ka rooraan. Roora weligiinba walaa aniga aad igu ammaanaysa, waa mahadsantaa. In yar oo hore ku tirisnaane 100,000 oo meesha lagu fadhiyo kulligood afkay juuqda gabeen, ma rabaan inay wax iska bedelaan. Waxaas cun markaad tidhahda, aqas hadda ka horaa dhadhamiye, ma fiicna. Qof wax weli allama wax caafimaadkaaga u roona aqas leedahay. Halkaasaan kugu ogahay, halkaanaa ka dareemi laheedeen 100,000 iyo aa meesha ku fadhisiin haddii kulli daacad dabiibi dadaal loo yahay. Si guud iigu xirnaada, si guud u dhagaysta talada, isku roonaashada, naf jacaylka, Ilaahay u xamdiga, wixii fiicanba igu qabo. Haddaad daacad u tihiinaan ku dhahay, meesha dhana isla girgira laheed, wada like ala saari la ala taankiyo abri taankiyo abri quruxaa noqdaa, abri kanaa noqdaa, aawe shib miidkaa lagu wada jiraa. Meeqa qofaa waxay igu tiri, "Habre, dadka subscribe-ka kuwa ema fake baa?" Haa, aragtaan dhaa habri. Markaas tiri, "May habri, wax xarakaadaba ma lehe, subscribe-ka midaa soo gadataya." Maya araabari, kulligu magacoodan kuu taruurixi karaa. Ma ogtahay inaa tusi kara magacyadooda? Inkastay xoogaa isbarta tahay, isbartada waa lagu fiican yahay, dhalacadey mihiin, laakiin meeshaanay fadhiyaan ayagoo wada Xaliimiya, Farxiyo iyo Deeqe iyo yaa Ruweyde iyo kulli wada kale Qadiijo. Haddana saasaa shib gadaalaa laysku dhigaa. Waryaa islaane, halka qof oo Soomaali waaninaysa maaniga keligeeya aa ummadii Soomaaliyeed ma idin wada waaniyaan? Shib garbaash haddaan lasoo kala baxon dha laga bilaabo maanta dagaalaan galaynaa. Haa, heblaayo aalada ku jirtay, anigaa isdagaalanay. Haa, haddaana saasay saas yeelin, haw waa la imaanaa. Haye, waxaana u fiican, timahay u fiican yihiin, dhabarkay u fiican yihiin. Shib hadhow haddana luuqaa lasoo galaa, dhabarka ay xanuuno. Oo markaa meeshaan ka sheegaya, maxaad u dhegaysan weysood, u raad raaci weysood, u raadsan weyso, Ilaahay ugu xamdi weyso, Ilaahay ugu shukri weyse? Xaluuqa kasoo jiree in laga hadla basay rabtaa. Waqtiga aniga iiga lumisa waa ani waqtiga iiga lumine, waa idiin wada adeega, waana iska baxaa. Khayr Allah isi, Allah iisoo dhiibo wax khayr loon ku adeego. Waa isfahna mahano. Haye, dabiibi dadaal. Marka waa kaasaa daryeelkiisa waxbaa idinka siinaa, laakiin ogaada adikaydi ku xirantaa barnaamijka, adikaa iskale, adikaa soo celi soo celi dhehayseen. Yaa gacanta soo taaga dadka programkan daneeya haddaa tahay, yaa thumbs up, suulka kor usoo taag. Haye, waa idin salaamaa dhammaantiin. Waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijka isbaak intuu joogi doono ma aqaan, Ilaahay idankiisa intuu Ilaahay ka raali noqdo uu joogi doonaa. Adeegyo badanaa idiin diyaariyey. Memberka dabiibka haddaa tahay, qolka adeega guudow kuugu soo galaa, waxba uma baahnid YouTube-ka inaad kala baxdid. Haye, reer YouTube haddaa tahay oodan kala bixi karin gudaha, ciil waaye, soo nambaradan lasoo xiriir saan kuu siiya daryeelka, waa haddii uu ku qanciyayaa. Ha iska iloobin Amazonka ka adeegatid inaa ii sheegtid. Haddaadan Amazon ka adeeganin, amazon.com uun u mar, kabacdi shayga ama ini Amazon aan kuu soo diraa, kadib shayga magaciisa screenshot ka qaado, ka raasa aaladaada. Okay, qasab maa in Amazon ka wada adeegatiin.
Laakiin ilaa Africa wuu tegay Amazon. South Africa hadda dhalinyarada joogta waa aragteen sooma, weydiin adeegaa. Haye saaxiibayaal, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan isku soo duceyno. Barnaamijkana idiin sheega oo soo noqday waa ka faa'iideyso. Hayehe, waxba idinkama rabo, kii ka faa'iideysa ah waa okay, laakiin kan dabiib iyo dadaal dhuudhuujinta ila garo, kaas waa private. Markaa balansati ka bacdiyaa helaysaa biidnillaah. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Su-aalo badan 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 ayaan rabaa inaan idinkaga jawaabo, qaarkood da-da quseyso, isbedelka quseeyo. Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Da-ooyinka qaarkood in loo dadaalo qasab waaye, qaas ahaan markii hawshii ay baraambarka ahaan jirta la waayo. So xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaana layiri. Negativeka geed iska saara, cuntada qaldan geed iska saara, dhafarka, xanaaqa, waxyaaba badanaa u baahan geed la iska saaro. Ila talida ka dhex dhageysta. Haye saaxiibayaal, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.